بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa dhacdada ka dhacday magaalada Muqdisho iyo buuqa ka socda caasimadii ummadda Soomaaliyeed, xilli uu madaxweynihii qaranku fadhiyo bartanka beesha caalamka, islamarkaasna uu la xaajeysanayo caalamka, ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dilaacday israsaasayn iyo weerar iyo weerar celis ay dhacday inay ku dhintaan kuna dhaawacmaan muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxaa naxdin leh dhaawacaas iyo dhimashadaas iyo buuqaas iyo rasaastaas iyo amni darradaas iyo xasilooni la'aantaasi inay sababsatay boob iyo musuq madaxweynuhu uu rabo inuu ku boobo hantidii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay. Waxa uu la dirirayaa madaxweynuhu waa dadkii deganaa dhulka dowladda. Nacam, dowladdu iyadaa dhulkeeda iska leh. Nacam, iyadaa ka mas-uula. Dad difaacaya waa arkay, laakiin indhaha lama soo xanjaysto, layskama difaaco wax khaldan. Dowladdu dhulka iyadaa ka mas-uula, laakiin dowladdu waa markay ku socoto sharciga iyo dastuurka. Laakiin markay iyadu sharciga baal marto, dowladnimo ma isticmaali karto magaceeda. Culimada iyo waxgaradku inay ka aamusan yihiin oo ay daawanayaan dhulkii hantida qaranka ahayd, hantida ummadda ka dhexaysay ahayd, oo si calan ah loo boobayo oo markaa dan shaksi loo adeegsanayo, waa nasiib darro. Weliba gaar ahaan culimada joogta Muqdisho inay ka hadlaan arrintan oo ay jamaaca jimcooyinka iyo meel walba kaga hadlaan ayay mudan tahay. Madaxweynaha waxaa ka dhalatay, caalamku wuxuu isku qadariyaa oo hogaamiyaha lagu qadariyaa dalkiisa sida looga aaminsan yahay, sida looga taageersan yahay, sida dadkiisu ugu qanacsan yihiin ama ugu kalsoon yihiin. Waxaa dhacday madaxweynaha inuu dalbaday Maraykanka inuu la kulmo, in loo soo xulay la taliye waax hoose la taliye ka ah inuu la kulmo. Ma aha madaxweynihii, ma aha ku-xigeenkii, ma aha wasiiradii, ma aha wasiirre xigeenkii, ma aha agaasimayaashii guud. Waa la taliye waaxeed in loo soo xulo. Maxaa yeelay qofka aan dalkiisii qiimaha ka lahayn oo magaciisa iyo sumadiisu aysan ahayn nin la taageersanyo, la taabacsanyo, dadkiisu rabaan, saasaa loola dhaqmaa. Stageka caalamka Xasan waa nagu fadeexeeyey. Xataa ma sugi waayey inta uu ka soo noqonayo dhulkan uu boobayo, intuu ka soo noqonayo ma sugi waaye. Waa nasiib darro. Maxaa dhacay marka? Dhacdada dhacday waa sidaan: waxaa dhul laga boobay oo laga barakiciyey dad shacaba oo deganaa Siinahay. Dadkaas sida la sheegay oo ay sheegeen dadkii odayaashii mucaaradka oo ka mid ah madaxweyne hore ee Sheekh Shariif, waa qoyska iyo reerka iyo xigtada madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu muujiyey inuusan xigta dan ka lahayn, inuusan ummad dan ka lahayn, inuusan qarannimo dan ka lahayn, jeebkiisa iyo calooshiisa oo keliya inuu dan ka leeyahay. Haddiiba kuwaasi ka baxsan waayeen, waxaan maqli jiray haddii dibiga la gowraco, weysha la gowraco, dibigu waa inuu iska quustaa. Ma ujeedaa? Haddii weysha la gowraco, haddii dibigu waxba ma yaallaan, waa inuu isdhiibaa isaguna. Ma caa'iladiisii buu xataa dayn waayey, cid kaleba u kaadi. Ma arkaysaa maxaa dhacday marka? Dadkii meeshaa laga barakiciyey oo lagu yidhi dowladda dhulkan u baahan, waxay ogaadeen ganacsato iyaga reerahooda in laga iibiyey. Dib bay u soo laabteen, meeshii bay yimaadeen, mudaharaad bay damceen inay qabtaan. Waxaa loo soo diray ciidan, waa la garaacay, dil iyo dharbaaxaa lagala daalay, jir dil. Oday weyn oo 70 jira.
Oo la sheegay hadda ka horna inuu Xasan cagaf ku qaaday, cagafti guryaha burburinaysa intay ugu gashay inay dhufsatay oo isagoo ka laalaada la arkay, "War ka dhiga, war ka dhiga." Maantana intay soo qabteen inay garaaceen oo ay tumeen oo wiilal yar yarhi ay tumayaan oo garaacayaan oo afka dhulka ugu dhufteen. Ma ujeedaa? Nasiib darray ahay. Arrintaasi goortay dhacday, dadkii cabanayey oo qaylinayey ayaa waxay u dacwoodeen oo ahaa qaraabadii, ehladii ayaa, sida uu sheegay Sheekh Shariif, waxaa usoo dacwooday iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur labadaba aan ka dhegaystay, waxaa usoo dacwooday shacabkii. Waxaa layidhi garab istaaga. Waxaa soo raacay mucaaradkiibaa isa soo raacay samata bixinta. Waxaan arkayey Sheekh Shariif, waxaan arkayey Khayre, waxaan arkayey Saacid, waxaan arkayey Rooble, waxaan arkayey ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kaloo badan. Halkaas bay isugu yimaadeen. Waxaa la xiray odaygii la jiidayey oo afka dhulka loogu dhufto, la jirdilayay, ayaa jeelka booliiska ku xirnaa. Say sheegeen, waxay soo waceen booliiska, waxay yihahdeen: "Waa idiin soo soconnaa, dadkaasaan rabnaa inaan booqanno." Macalin Mahdi oo ahaa taliyihii booliiska gobolka Banaadir wuxuu joogay meesha, wuu arkay siday caddeeyeen inay iyagii yihiin. Iyaga waxaa la socday staffkoodii. Station police inuu xirnaadaa waa khalad. Waa inuu u furan yahay dacwo iyo magaraysa cabasho 24 hours. Habeenkii xataa lama xiri karo, iska daa maalintii. Xagga amniga sugistiisa, ciidamo iyo staff, ciidamo iyo waardiye amnigaas, amniga ilaaliya booliiska, waa inay dibadda iyo gudahaba joogaan, bannaanka inay joogaan ba. Markay la kulmeen dadkaan arkaan inay u socdaan inay gudaha galaan oo ay yihiin nimankii madaxda ahaan jiray, haddana shacab Soomaaliyeeda xaqna u leh inay booliiska iyo usoo dacwoodaan, inay gudaha in loo fasaxo, gudaha ay galaan, la waraysto waxa ay rabaan. Hadday rabaan inay dadka arkaan, ay arkaan dadkay rabaan inay arkaan, ay booqdaan, kadibna ay howlahooda qabsadaan. Albaabkaa laga xirtay. Intaa markay dhacday bay waxay yidhahdeen: "Waxaan qabanaynaa shir jaraa'id." Shir jaraa'id dembi maaha, waa hadal. Qofkuna inuu afkiisa ka hadlo mushkilo male, waa la ismaqlayaa, tarniig baa u dhexeeya. Markay maqleen shir jaraa'id inay qabanayaan oo isdiyaarinayaan ayaa xabaddu gudaha ka bilaabatay. Intaa waxaa looga jeedaa kulligeed fiidiyoyadii lasoo geliyey oo dhan. Xabaddaasi markay dhacday, sida la sheegay, cidina kuma dhiman, cidna kuma dhaawacmin. Waxaan maqlaynaa madaxweyne hore oo leh: "Xabadda joojiya, xabadda yaan la ridin, xabadda dhaafa" leh. Waxaa ku xigtay, sida ay sheegeen Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurba, waxay go'aansadeen inay ka tagaan halkaa dhulkii la boobay oo dadweynuhu ku mudaharaadayay. Markaa intay tagaan inay halkaa shir jaraa'idka ku qabtaan. Halkaa waxaa ka dhacay weerar ay ku soo qaadeen ciidamada ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo difaacaya, qarinayana ceebtii iyo fadeexaddii madaxweynuhu ku dhacay oo ahayd inuu dhulkaa inta boobay iibsaday. Meeshaa waxaa dhacday in, sida ay qireen nimanka odayaasha ahi, in la dilay waardiyihii Khayre, midna la dhaawacay, ninna la dilay, nin la dhaawacay. Sheekh Shariif wuxuu sheegay nin kale dhimashadiisa inay maqleen, laakiin aysan xog tahayn. Intaa markaan qiimayno marka, Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo ma aha wuxuu ku dhaqmayo, waa qowlaysatanimo, waa keligii talisnimo. Waa inuusan oggolayn keligii talihii Xasan, inuusan oggolayn cidina inay xataa khaladkiisa sheegto. Hantidii qaranka inuu boobo, ciddii ka hadashana uu dilo, dowladnimo maaha. Waxa u harayna waa maalmo, 7 bilood baa u hartay mandatekiisii. Xilliguu ku mashquulsanaan lahaa inuu doorashadii iyo sidii looga heshiin lahaa ku mashquulsanaado, ayuu madaxweyne wuxuu ku mashquulsan yahay inuu xaraasho inta ka hartay dhulkii uu boobay. Waxaan kelmaddan ku soo koobayaa: Xasanow, sidaani dowladnimo maaha, magac kale u raadi. Qodobkaa intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, dhallinyaradii booliisku dadka dhibaateeyey waxay noo sheegeen inay xirxireen. Waa guul iyo gobonnimo, waa wax wanaagsan. Waxay geysteen inay iyagu wajahaan waa arrin saxa oo consequenceskii ay iyagu wejiga saaraan iyo dhibaataday geysteen miraheeda inay gurtaan waa sax.
Waxaan eegay shan wiil baa meesha lasoo taagay, inkastoo laynin shacabaa ku jirayoo Hormuud u shaqeeya. Hormuud waayadan waxay aada ugu laban tahay dhulboobka, aad bay uga muuqataa magacyadeedu ilaa warshadda caanaha ilaa hadda ka ugu dambeeyo siinaya intaa inay ku laban tahay baa noo muuqata. Ceeb bay ku tahay, fadeexad bayna ku tahay shirkaddii ummadda oo dhan dhaqaalaheedii gacanta ku haysay oo dadka Soomaalida ah lacagtoodii ay lahaayeen oo dhan hantidoodii gacanta ku haysay inay dhulboob ay qeyb ka ahaato waa foolxumo iyo fadeexad wey, waana ceeb. Wiilashaasaan fiiriyey dhallinyarada ahoo lasoo xirxiray. Wiilkii ugu kharibnaa markii dadka la leynayey, midka caatada oo shaatiga cad qabo, dhagaha xoogaa laaban, baan wejigiisa aada u eegay. Waaba ilmo yar, 17 jir, 18 jir, saasaan is. Iyagoo dhan baan fiiriyey, kulli waa dhalinyaro. Marar badan baan waxaan idhahdaa, "Dhalinyaroy, dhalinyaroy, dhalinyaroy waddanka." Waxaan u malaynayaa kelmaddaas inay naga khaldan tahay. Ka soo bilow baarlamaanka hadda fadhiya oo ahaa baarlamaankii ugu da'da yaraa, islamarkaasna ku guulaystay inuu noqdo baarlamaankii ugu kharibnaa oo ugu xumaa, waa iska xiran yahay. Aadan Madoobaa iskale, Xasan baa usoo sheega, markay rabaan bay furaan, markay rabaan bay xiraan, kelmad xataa ma oran karaan. 5,000 5,000 iyaa lagaga iibsadaa codkooda iyo wax ka sii yar, sabab la ii sheegay. Marka armaanba ku khaldannahay dhalinyaro. Waxaa hadda dadka laynaya oo qaqaqac leh, kuwa TikTokyada ka caytamaya oo yacni u niikinaya, u sacbinaya madaxweynihii. Madaxweynahaas miyaa loo sacbin karaa dadka ku laynaya dhulkii hantida qaranka ahayd intuu ka barakiciyo isagu iibsanaya? Waxaad ka maqasheen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah xildhibaan fadhiya hadda, waxaad ka maqasheen islamarkaasna ah mucaarad, islamarkaasna ah nin u tartamaya xilka ugu sarreeya dalka, hadda ka horna u tartamay intaasoo jeer. Waxaa ka maqasheen afkiisa aan ka maqalnay dhammaanteen isagoo yidhi waxaa kula gorgortamaya isla markaasna qiimaha kuu goynaya dhulka kaana iibinaya, lacagtana aad akoonkiisa personalka ugu shubaysid waa madaxweynaha qaranka. Eedayn intaa ka weyn oo la sugi lahaa ma jirto. Madaxweynuhu meeshii uu ku soo oogi lahaa maxkamad, arrintaasna ay been noqon lahayd ama run noqon lahayd, waxa uu ma garanaysaa kaga jawaabay inuu yidhi waa dilaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadda ka hor baan ka hadlay arrintaa iyada ah. Waxayna tusaysaa wiilasha yaryarka oo dhallinyarada ahi inay for sale yihiin. Waxaanba isleeyahay dadkii dhashay intii burburka lagu jiray armaysanba dowladnimoba waxba ka garanay amay waxaas dowladnimo u yaqaaniin, ilaa waxay arkayeen oo dhan intaasay ahayd. Armaan ka gardarannahay markaan leen dhalinyaro dalka qabsada. Caalamka waxaa badbaadsada dalalka waa dhalinyaro. Waxaan leeyahay war dalkii waa laydinka qaaday oo dhinacna Oromaa ku yaacaysa oo si ba'an ugu socota dalkii inay soo gasho oo mar dhow laba wareegi doontaba. Idinkiina waa laydin qixinayaa oo waa laydinka qixinayaa gobolladii iyo magaalooyinka aad deganaydeen oo badahaasaa ku dhammaateen iyo rafaad. Intiini soo hartayna for sale baa tihiin oo inta xoogaa lacaga laydiin soo diraad idinkoo heesaya soo gelaysaan TikTok iyo Facebook iyo YouTube. Qaarna waa kuwaas dadka laynaya oo garaacaya. Wiilkaa yarka ahi wuxuu ahaa ninkii ugu kharibnaa oo islaanta garaacayay oo odayga garaacayay. Intoodaas lasoo wada qoobtay kulli waa dhalinyaro, waa shabaab. Maxay u dilayaan odayaasha iyo habraha? Islaanta xaamilka maxaa loo dilaya? Maxay ku dilayaan? Maxaa ka galay? Ma dhulka iyagu gadanayaan? Yes, dowladdaa tahay. Yaa dowlad u tahay? Askari baa tahay. Yaa askari u tahay? Islaanta iyo odaygaad askari u tahay. Amnigooda iyo badqabkooga waajib.